Maraykanka ayaa qaaday weerar cirka oo ay fuliyeen diyaaradaha qaarsoon ee B-2, iyadoo si toosa loo duqeeyey xarumaha ugu muhiimsan barnaamijka nukleerka ee Iiraan. Weerarkan oo uu amray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa yimid iyadoo Iiraan lagu eedeeyey inay si weyn ugu dhowdahay inay hesho awood soo saaris hubka nukleerka. Balse weerarka ayaa ilaa hadda natiijo dhab ah oo ka dhalatay aan laga soo saarin, iyadoo ay soo baxaysaba in horeyba uu Maraykanku ku wargeliyey inuu weerarayo xarumaha nukleerka. Taasina waxaa la sheegay inay Iiraan u suuragelisay inay ka daadguraysato uraniumkeeda iyo agabkii ka yaalay warshadahaas, ama aan idhaahnaya xarumahaasi ku bacriminaysay nukleerka. Tani waxay dhalisay in hoos loo dhigo suuragalnimo khasaaro weyn oo dhinaca Iiraan gaaray. Tan xataa waxaa qiray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo isagoo si toosa ula hadlaya telefishinka Maraykanka kasoo baxay ee CNN sheegay inaan la oran karin nukleerkii Iiraan waa la burburiyey, laakiin wuxuu sheegay inuu dhaawac gaaray intuu socday weerarada Maraykanku ka geystay saddex xarun oo nukleerka lagu bacrimiyo oo xarunta Fardo ay ku jirto. Balse hadalkan ayaana si dhaqso leh looga arkay in Netanyahu, oo si weyn u raadinayay in meesha laga saaray nukleerka Iiraan, uu arkayo inaan la gaarin heer Iiraan nukleerkeedii meesha laga saaray. Taasi waxaa laga yaabaa inay wax ka bedesho siyaasadda gudaha ee Maraykanka iyo Israel dhexdooda, halka la sheegayba in Iiraan wax walba ogeyd ay ka baaraan degtay, islamarkaana agabkeedii ay ku jireen nukleerkii ay bacriminaysay meesha ka saartay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu si cad u sheego in weerarada dhacay uusan filayn inay ka dhalan doonaan ballaarin dagaal. Walow xiisaddu aysan weli degin, haddana ilaa hadda ma jiro khasaaro dhab ah oo la xaqiijiyey in nukleerka Iiraan ay gaareen. Suuradda gacmeed ah ayaa laga arkay iyadoo 2 maalin ka hor laga daadguraynayo shaqaale, gaadiid badan oo kuwa xamuulkan ay ka baxayaan xarunta nukleerka ee Fardow. Si kastaba ha haatee, weerarka Maraykanku ka geystay xarumaha Iiraan ku dhex yaalla ayaa ahaa kuwii ugu horreeyey ee Maraykanku geysanayo islamarkaana ku beegsanayo xarumo lagu tuhumayo in nukleerka lagu bacriminayo. Tan waxaa xigtay in war-saxaafadada rasmi ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan, waxayna sheegeen in duqeymaha Maraykanku ka geystay gudaha Iiraan inay ahaayeen gardarro cad oo ka dhana madax banaanida Iiraan iyo xeerarka caalamiga. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay si cad u sheegeen in Maraykanku si rasmi ah isaga dhigay bartilmaameed toosa, islamarkaana ay ka fiirsanayaan jawaabta ka bixinayaan weerarkan, iyagoo ballan qaaday in Iiraan aysan gacmaha laaban doonin. Su-aasha ugu weyn ee marxaladan ka dhalanaysa ayaa ah: Iiraan ma ka jawaabi doontaa weerarka? Haddii ay jawaabto, maxaa dhici kara? Inkastoo warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan heerka burburka xarumaha nukleerka Iiraan, haddana Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in tiknolojiyadda nukleerka aan la burburin oo weeraradii dhacay aysan waxba gaarsiin, uraniumka la tayeeyey ee muhiimkana laga qaaday xarumaha ka hor inta uusan dhicin weerarkii Maraykanka, wax shucaacana uusan ilaa hadda ka dilaacin xarumahaas kadib weerarkii Maraykanku ka geystay, iyagoo Maraykankana si cad ugu eedeeyey inuu jibiyey xeerkii Qaramada Midoobay iyo heshiisyadii dhinaca nukleerka. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxaa kaloo ay xaqiijiyeen in weerarka Maraykanku yahay khad cas oo uu ka gudbay, taasoo khasab ka dhigaysa jawaab ay Iiraan u aragto mid sharci ah oo isdifaaca inay ka bixiso weerarkan. Sidee Iiraan uga jawaabi kartaa weerarada ay kala kulantay Maraykanka? Saddex jid oo ayay midkood qaadi doontaa. Iiraan waxay si toosa u beegsan kartaa saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla Ciraaq, Siiriya, Qatar ama koonfurta Badda Cas. Maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas ama Khaliijka ayay sidoo kale Iiraan weerari kardhaa si uga jawaabto weerarada ay kala kulantay Maraykanka. Goobaha ay kasoo duleen diyaaradaha B-2 ayaa sidoo kale, haddii xooga sirdoon ay ka hayso, waxay ku weerari kartaa gantaallo, walow warbaahinta Maraykanka ay xaqiijisay in diyaaradahan si toos ay uga soo kaceen saldhigyo ku yaala Maraykanka, islamarkaana ay sidaa ku gaareen hawada Iiraan. Suurtagalnimada haddii ay Iiraan ay qaado weerar toosa waxay khatar gelinaysaa in dagaal buuxa uu gobolka ka qarxo, laakiin sidoo kale waxay muujin kartaa adkaysiga Iiraan iyo inaysan u dulqaadan karin nooc kasta oo weerar oo ay la kulanto. Wadada kale ee u furan Iiraan ayaa inay adeegsato kooxaheeda wakiilada ah ee ku sugan Bariga Dhexe. Tani waa doorashada ugu fudud ee Iiraan ay ku dhaqaaqi karto, iyadoo adeegsanaysa kooxaheeda Bariga Dhexe ay ku jiraan Xuutiyiinta Yemen, kuwaasoo mar hore oo ballan qaaday weerar kasta oo Iiraan uu ku qaada Maraykanka in Xuutiyiintu ay ku jawaabi doonaan inay weeraraan maraakiibta ganacsi iyo kuwa dagaal ee Maraykanka kaga sugan Badda Cas. Xuutiyiintu waxa ay ku sugan yihiin goob istaraatiijiya, sidoo kalena waxay haystaan gantaallo awood leh iyo agab kale oo weerar oo ay ku gaari karaan maraakiibta ganacsi iyo kuwa ciidanka Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Waxaa suuragal ah in waddo fudud ay u noqoto islamarkaana adeegsato Xuutiyiinta. Kooxaha Shiicada ee ku sugan Ciraaq ayaa sidoo kale weeraro waxay ka fulin karaan saldhigyada ku yaala Ciraaq ee Maraykanku ku leeyahay. Goob kale oo Shiicadu joogto waa Syria. Iyaguna waxaa suuragal ah inay Iiraan u adeegsato inay weeraro dhimasho ama khasaaro dhaliya inay ka geystaan saldhigyada Maraykanku ku sugan yahay. Weerarada wakiilada waxay Iiraan u suuragelinayaan inay dhaawac gaarsiiso danaha Maraykanka.
Iyadoo aan si toos ah dagaalka u gelin. Jidka u dambeeya oo Iiraan ay ku jawaabi karto waa inay fuliso weeraro dhinaca sirdoon iyo weeraro internetka. Iiraan waxay caan ku tahay howlgallada qarsoon ee sirdoonka, dilo qorshaysan, weeraro dhinaca internetka lagu beegsado nidaamyada difaaca, garoomada ama shabakadaha tamarta ee Maraykanka. Kacdoon amni darro oo laga kiciyo gudaha dalalka saaxiibada la Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa waddo kale oo Iiraan ay adeegsan karto. Warbixinada falanqeeyaasha iyo wakiilada sirdoon ka soo baxaya iyo saadaashooda, maxaa dhici kara maalmaha soo socda iyo jawaabta ay ka bixiyeen. Isku darka noocyada weerar ee laga fili karo Iiraan ayaa ah weerar toosa. Waxaa lagu qiyaasayaa in weerar toos ah oo ay Iiraan ku qaado danaha Maraykanka iyo saldhigyada Maraykanka inay tahay wax u dhigma 30%. Weeraro ay adeegsato Iiraan kooxaheeda wakiilada gobolka Bariga Dhexe ayaa ah dooqa ugu sarreeya oo gaarsiisan 70%. Weerar dhinaca internetka iyo weeraro sirdoon ayaa iyaguna ah 40% oo soo hartay. Saameynta laga filanayo weerar toos ah oo Iiraan ay ka geysato saldhigyada iyo danaha Maraykanka waa in kacdoon ciidan iyo ballaarinta dagaalka oo gobolka wadagaara ay ka dhalanayso. Dagaal wakiileed ama weeraro kooxaha wakiilada u ah Iiraan ay fuliyaan waxaa ka dhalanaya khasaare joogta ah, culays siyaasadeed iyo culays ciidan oo Maraykanka uu wajahayo. Weerar dhinaca sirdoonka iyo internetkana dhaawac qorsan iyo cabsi la xiriirta ammaanka gudaha Maraykanka ayay Iiraan ku dhalin kartaa. Saadaasha sirdoonka waxay muujinayaan in Iiraan aysan deg deg u jawaabi doonin si toos ah, balse ay si xeeladaysan u abaabuli doonto falcelin la tashi dheer laga sameeyey. Iiraan kaararka kale ee cadaadis ay adeegsan karto waxaa ugu jira inay xirto marinka Hormuz, oo ah marin ku dhawaad 30% shidaalka caalamka uu ka gudbo, kaas oo baarlamaanka Iiraan ay ansixiyeen loona gudbiyey guddiga amniga qaranka, kuwaasoo go'aanka kama dambaysta ay lagu xiri karo marinkaasi soo saari kara. Haddii marinka la xiro, Iiraan waxay dhalanaysaa saameyn weyn oo meel walba gaaraysa. Waxaa kor u kacaya qiimaha shidaalka, sidoo kalena dhaqaalaha dunida ayay tani saameyn ku leedahay, taasi oo keenaysa hoos u dhac dhaqaale in la arko. Markaan kusoo laabanna jawaabta Iiraan, jawaabta Iiraan uma eka mid ay doonayso in lagu burburiyo danaha Maraykanka oo keliya, balse waxay leedahay saddex ujeedo: inay u muujiso dadkeeda iyo gobolka inaysan ahayn dal la dhibaatayn karo oo aamusi kara; inay cadaadis ku saarto Maraykanka iyo Israel, gaar ahaana waqtigan xasaasiga ah; inay u rogto inay awood ka hor timid ay tahay; inay ilaalinayso sumcaddeeda barnaamijka nukliyeerka si aysan ugu lumin muuqaalka awoodeed ee istaraatiijiga ah. Isku darka arrimahana waxay Iiraan ku riixayaan in ay gacanta kala furto oo ay qaaddo waxay u muujinayso weerar ay kaga jawaabayso weeraradii diyaaradaha Maraykanka ka geysteen xarumaha nukliyeerka. Haddii Iiraan ay weerarada Maraykanka uga jawaabto si xad dhaaf ah, waxaa suuragal ah Israel inay dib u bilowdo duqeymo ballaaran oo gudaha Iiraan, Maraykanku kor u qaado weeraradiisa tooska ah ee uu ka geysanayo gudaha Iiraan. Taasina waxay ka dhalanaya inay Iiraan si dhab ah iyaduna dagaalkeeda u ballaariso. Markaasna waxay gaarsiin kartaa saldhigyada Maraykanku leeyahay Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Ciraaq. Tani waxay keeni kartaa in Khaliijku noqdo goob dagaal oo furan oo ay saameyn ku yeeshaan xaaladdan. Gaar ahaana saameyntaasi waxay gaaraysaa isku socodka sahayda shidaalka, xasiloonada suuqyada caalamiga ah, joogitaanka ciidamada reer galbeedka ee Bariga Dhexe oo la kulmi kara kacdoon ballaaran. Iiraan ma aamusi doonto, laakiin jawaabteeda ma fududa. Iiraan waxay wajahaysaa xulasho adag: inay dagaal toosa gasho iyadoo aan u diyaarsanayn dagaal buuxa, ama inay si xeeladaysan uga jawaabto iyadoo adeegsanaysa dagaal wakiilo iyo weeraro sirdoon. Ciidanka Ilaalada Kacaanka waxay sheegeen howlgalka Ballanqaadka Runta ee 3 wuu socon doonaa, taasi oo ay ku muujinayaan in jawaabtu imaan doonto, laakiin wakhtigeeda iyo habkeeda ay noqon doonaan kuwa la xisaabiyo. Ugu dambeyntii, weerarka Maraykanka wuxuu bedelay xeerkii ciyaarta gobolka. Iiraan hadda waxay wajahaysaa loolan sida ay u noqon lahayd dal awood leh oo aysan u lumin barnaamijkeeda nukleerka, islamarkaana aysan gelin dagaal burbur u keeni kara. Dhibaatada ugu weyne Maraykanka iyo xulafadiisa ay wakhtigan wajahayaan waa dagaalka Iiraan ma wuxuu ka imaan doonaa meel aan la filanayn? Warbixinteenna ayaa intaas inoogu eg. Waxaan kaaga tegayaa fikraddaada, waad noogu reebi kartay qaybta falcelinta. Mar kale intaynu kulmayno, sidaas iyo ammaanaan lah.